Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey taliya Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha gutada 18aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee dowladda Soomaaliya, oo maalinimadii shalayto ciidamada amniga ee Somaliland ay ka qabteen magaalada Wajaale. Halkee ayuu ku sugan yahay taliya Xasan Ciraaqi ilaa iyo inta xog laga hayo? Maxay u qabsatay Somaliland? Warar ayaa sheegaya in maamulka deegaanka Soomaalida ay doonayaan arrintaasi in ay kala hadlaan Somaliland si dib xorriyadiisii uu ugu helo taliya Xasan Ciraaqi. Somaliland markii ugu horreysay ayay ka hadashay in uu gacanta ugu jiro taliya Xasan Ciraaqi. Maxay ka tidhi ehelada oo sheegay in taliya Xasan Ciraaqi loo qaaday dhinacaas iyo Hargeysa? Arrimahaasi oo dhan ayaanu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 16-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, taliya Xasan Ciraaqi oo aad loo yaqaano islamarkaasina ka mid aha taliyayaasha ugu caansan ee ciidamada xoogga Soomaaliya, kana tirsanaa ama hogaaminhayay gutada 18aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa ciidamada Somaliland maalinimadii shalayto ay gacanta ku dhigeen isaga oo ku sugan magaalada Togwajaale oo ah xadka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa sida aynu ognahay ciidamada Somaliland ay wejigiisa garteen, isaga oo la sheegay in uu u tallaabay dhinaca Somaliland ee Tog Wajaale asaga iyo shakhsi la socday. Kadibna asaga ayaa ciidamada Somaliland ay kaxaysteen, qofkii kalena waa ay iska soo daayeen. Ilaa iyo hadda xogaha la hayo, taliya Xasan Ciraaqi wuxuu gacanta ugu jira ciidamada Somaliland, waxaana loo qaaday magaalada Hargeysa. Halkaas ayaa uu ku xidhan yahay, mana jirto wax loo haysto oo aan ka ahayn inuu yahay sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadoo oo aad la isku weydiinaya in Somaliland wax gaara taliyaha ay u haysato ama ayse ay suurtagal ku noqon kartaa in ay iska qabato taliye markaasi asagu dhinaca deegaanka Soomaalida ka imaaday, kuna sugnaa magaalo la wada degan yahay oo xadka ku taala, aanana la ogeyn wax dhibaato gaar ah oo dhinaca Somaliland uu ka geystay. Ma waxaa jiray wax qarsoon? Sheeko sidaasi ayaa jirtay, balse ilaa iyo hadda xogihii u dambeeyey waxay sheegayaan in taliya Xasan Ciraaqi Somaliland ay u qabsatay oo keliya in uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Inkastoo Somaliland dhibaatooyin badan loo geystay sagaashameeyadii iyo xilliyadii dowladdii kacaanka, oo aysan keligeed xataa ku ahayn, qaybo badan oo Soomaaliya ka mida ay dhibaatooyinkaasi dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminaya Alla u naxariistay Siyaad Barre ay u geysatay, haddana meelaha dhibaatada ugu badan iyo xasuuqa uu ka dhacay ayaa Somaliland ay ka mid ahayd. Laakiin taliya Xasan Ciraaqi asagu kama uusan tirsanayn dowladdaas, waa nin dhallinyaro ah, mar dhow oo aan saa usii fogeyn ayaana ciidamada dowladda uu ku biiray. Marka dadka kiisaska iyo dembiyada xilligaasi galay kama mid aha qadiyad dhinaca Somaliland iyo afaarahana shaqadiisa ma aysan hayna, wax uu ahaa nin askari ah. Inkasta oo aynu ognahay si guud Somaliland in aysan ogolayn madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya in ay deegaanadooda tagaan, haddana askartu ayagu dee inta badan siyaasadda kuma jiraan, mana uusan Ciraaqi si toosa u aadin Somaliland ee waxa uu tegey oo uu joogay magaalo xuduudeeda Togwajaale. Inta badanna sida laga yaabo in warkeennii xalay aad ku maqasheen, caalamka oo dhan magaalooyinka xuduudaha ku yaallay waa ay ka shuruuc duwan yihiin magaalooyinka kale iyo waddamada oo dhan. Magaalooyinka xuduudaha ku yaalla qofku sharci la'aan, waddan kastoo caalamka ka mid a sharci la'aan ayuu dhinaca kale u tallaabi karaa, balse markii uu kasii baxayo dhinaca uu u tallaabay ee uu doonayo inuu gudaha usii galo waddanka uu dhankiisa u tallaabay ayaa laga rabaa sharci iyo baaritaan iyo arrimo la xidhiidha. Laakiin mid ayaa iyadu sideeda u jirta: haddii qofka uu dembiile rasmi a yahay oo la og yahay ama uu waddanka dembi ka galay ama si guud oo internationala loo raadinhayo, meel kasta waa lagu qaban karaa. Laakiin arrintaa dee kuma salaysno ninka la dhaho Xasan Ciraaqi. Somaliland markii ugu horreysay waxay sheegtay in ay gacanta ku hayso, sida ay noo xaqiijiyeen xogo hoose iyo dad aad xogogaal u ah oo la xidhiidhay ciidamada ammaanka Somaliland oo uu ka mid yahay weriye Khaalid Fodhaadhi. Somaliland in taliyahaasi ay gacanta ku hayso ayaa ay sheegtay oo ay qabteen laamaha amniga ee magaalada Togwajaale, inkastoo faahfaahinayna ka bixinin Somaliland.
Sababta ay u qabatay taliya Xasan Ciraaqi iyo waxa keeni kara qabashadiisa. Inkastoo dagaal aada u xoogan 2023-kii uu ka dhacay magaalada Laascaanood, halkaasi oo laga saaray Somaliland ayna dadka deegaanku qabsadeen, haddana maamul cusub halkaasi oo waqooyi bari Soomaaliya la yidhaahdo laga sameeyey. Waxaan arkaynay baraha bulshada dad kusoo qorahaya wuxuu taageersanaa dagaalkii ka socon hayay Laascaanood in Somaliland laga saaro. Taasina ma ah wax dembi iyo eed lagu saari karo qof haddii aan lalahayn waa uu ka qayb qaatay. Ehelka taliya Xasan Ciraaqi ayaa waxay sheegeen in uu nabad qabo oo ay xidhiidh la sameeyeen, sida aan kasoo xiganay dad la xidhiidh ehelka, islamarkaasina loo qaaday siday u badan tahay magaalada Hargeysa. Wax rasmi ah oo loo haystana aysan jirin, balse la ogyahay in uusan haba yaraatee aysan jirin wax taliya Xasan Ciraaqi dheeraad ah oo sargaalnimadiisa Soomaaliya marka laga tago ee Somaliland ay ka tirsan hayso. Warar hoosoo dhinaca kale soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka deegaanka Soomaalida ay doonahayaan in ay kala xaajoodaan Somaliland amaba ay kala hadleen Somaliland dib u sii deynta taliya Xasan Ciraaqi oo gacanta ciidamada Somaliland ku jira, maadaama oo uu ku sugnaa deegaanka Soomaalidu, eheladiisu halkaasi jooga, waayihii dambaba uu la joogay. Xasan Ciraaqi inta uusan aadin deegaanka Soomaalida waxa uu joogay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaasi ayuu tegey. Waxaa la isweydiinhayaa oo loo badinhayaa in uu wax ka jiro in taliya Xasan Ciraaqi dhinaca Soomaaliya ay uga soo dhammaatay kadib markii uu ku fashilmay dagaalkii uu u aaday Jubbaland. Taliya Xasan Ciraaqi sanad ka hor isaga oo hogaaminhaya ciidamada dowladda Soomaaliya qaar ka mida waa kii ka degay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waa kii si maalinla ah idaacadaha ula hadlayey, waxaana la doonahayay dagaal halkaasi taliya Xasan Ciraaqi ciidamo uu hogaaminhayo ay ka bilaabaan in ay ku qabsadaan Jubbaland, inkastoo dowladdu ay siyaabo kale u macnaynayso, laakiin qorshaha rasmiga ah ee la ogaa ee dhabta ee Soomaali isla wada og tahay, dowladdu waxay kula dagaalamahaysay Xasan Ciraaqi iyo ciidamadiisii oo malaayiin dollar ay ku baxday geyntooda iyo howlgalista halkoodaasi in ay maamulka Jubbaland ku qabsato, Axmed Madoobe meesha looga saaro, inkasta oo qorshahaasi cid walba ay u arkaysay inuu yahay mid aan waxba ka suurtagalahaynin, islamarkaasina sidii uun ku dhammaaday. Hawshaas waxaa la sheegay Xasan Ciraaqi inuu qaatay asagu qandaraaskaas oo ra-iisul wasaare Xamse iyo ninka taliyaha ciidamada lugta ee Khaalid la yidhaahdo oo beelahaan deegaanadaasi kasoo jeeda ay hawshaas si weyn iyagu u qabanqaabiyeen, uuna Xasan Ciraaqi sheegay inuu hawsha qaban karo, kadibna uu halkaasi tegey, ciidamadii uu hogaaminhayeyna aysan sidii loogu talagalay waxba u qaban, weliba si xun ay u jabeen oo qaarna Jubbaland ay isu dhiibeen, qaarna waddanka Kenya ay iska dhiibeen. Wixii markaasi ka dambeysay waxaa la sheegay in taliya Xasan Ciraaqi si tartiib ah fiishta loogala baxay, iyada oo aysan jirin wax dhibaato oo loo geystay. Dadka qaar halka ay leeyihiin waxaa jira dhaqaalo lumay iyo waxyaabo badan oo meesha ka khaldamay oo dadkii ku wada jiray kiiskaasi ay u tiiriyeen Xasan Ciraaqi inuu asagu uu arrimahaasi khaladkaas u sameeyey. Marka dadka inta badan waxay sheegayaan in taliya Xasan Ciraaqi dhinaca dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda wixii markaasi ka dambeeyey uusan samaynin shaqooyin iyo howlgallo badan, inkastoo mar walba uu yahay dee taliya darajada sare leh oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan, haddana wixii wakhtigaasi ka dambeeyey warkiisa lama haynin oo dhinaca ciidamadii uu hogaaminhayey ah, laakiin inuu Nairobi tagay oo lagu soo dhoweeyey, kadibna Jigjiga uu aaday ayay ahaayeen xogaha la hayo. Maamulka deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya waxaa loo badinayaa in ay kala xaajoonhayaan Somaliland sidii loo sii dayn lahaa taliya Xasan Ciraaqi. Somaliland ma aysan sheegin ilaa iyo hadda waxa ay u haysato Xasan Ciraaqi ee ay u qabsatay, balse Somaliland waxaan ognahay in ay dowladda Soomaaliya siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda aysan ogolayn in deegaanadooda ay si un ku tagaan. Kolleyna waa ay jiraan xidhiidho dhinaca dowladda Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo la doonahayo in lagu sii daayo sargaalkaasi, iyada oo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ka hadlin, Somaliland lafteedu si babliga waadlixa ayna oga hadlin taliya Xasan Ciraaqi iyo qabashadiisa. Waxay waree dhegaystayaal ka soo kordha Xasan Ciraaqi iyo arrimihiisa, hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.